Maxay tahay tallaabada la qariyey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magaalada Laascaanood ka qaaday, taasi oo halis weyn ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland? Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay usoo afjari lahayd aqoonsiga Somaliland ee waddanka Israa'iil. Haddaba si aynu xog dheeraada uga helno, Maxamed Cabdulaahi ayaa si toosa khadka ugu jira. Maxamed, soo dhawow. Maxay tahay arrimaha qarsoon ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada Laascaanood kasii sameeyey?
War Yuusuf, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga howlwadadaada, aad baan kuu salaamaya iyo warbaahintaba Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan u salaamaya iyo shacabkeeda. Yuusuf, oo waxaan kuula soo xiriiray arrimahaas waxa weeye qarsoonida ee aan la ogeyn ee maalin dhowto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood ku yimi, oo waxa weeye dad badan meel u qaadanayo, maxaabiis buu sii deynayaa iyo waxa weye maxaabiis buu wadahadal la gelayaa iyo waxbuu xadhigga ka jirayaa. Ma ay ahayn saasna ma ay ahayn. Muhiimadda u yimi waxay ahayd in waxa weeye shir ka dhacay hadda ka hor ka dhacay waxa weeye Jabuuti, oo ay wada galeen waxa weeye Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo China ay wada galeen, oo heshiiskaas lagu halkeeyey in Somaliland maadaama la aqoonsaday waxa weeye xeebaha laga weeraro. Halkaana saldhig wuxuu sii dhagax dhigay ra'iisul wasaaruhu arrinkaas, maaragtay saldhig halkaas in laga dhiso, waxa weeye saldhig Gooja Cadde saldhig laga dhiso. Ciidan waxaa jira 600 oo Turkiga lagu soo tababaray oo lasoo baray arrimaha waxa weeye Laasqoray loo wado, oo shalay qaarkood laga dejiyey meesha Muqdisho laga dejiyey. Ciidankaasoo loo wado waxa weeye Laascaanoodna la geyn doono, loona wado Laasqoray oo degmada Laasqoray loo wado, oo ay ka mid tahay in waxa weeye deegaankaas maaragtay halkaas saldhig laga dhigo. Oo ciidankaas waxay soo barteen maraakiibta, waxa weeye maraakiibta sida maaragtay maraakiibtu maaragtay taangiyada maraakiibta la saaro, sida badda loogu dagaalamo, sida maraakiibta waxa weeye maraakiibta. Ciidankaas oo ah waxa weeye maraakiib ay Turkigu leedahay oo kabacdina ay xagga Soomaaliyana ay hoos ka maamulayso. Marka arrinkaasa waxa weeye ra'iisul wasaaruhu u yimi meesha la yidhaahdo Laascaanood u yimi. Arrinkaasna waa la qariyey, Gooja Caddana wuu sii dhagax dhigay, waana la qariyey arrinkaas. Somaliland maadaama waxa weeye sida hadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan haddada hadda kor inay dagaalameen oo Iiraan ay goysay waxa weeye baadamada ay goysay, waxaa la yidhi Somaliland xaggee waxa weeye ka goyn karnaa? Waa in Saylac iyo waxa weeye meeshaan Jabuuti iyo Laasqoray saldhig Turkiga laga siiyo, oo kabacdina halkaas waxa weeye Somaliland marka cunaqabateyn wax Berbera ka soo baxaya, hadday markab noqoto iyo hadday doon noqoto, oo xeebaha Laasqoray agtooda marayo, Cumaan u socda ama u socda Cumaan ama Imaaraadka ama Sacuudiga ama Yeman, halkaa cunaqabateyn laga saaro. Sidaa darteed marka waxa weeye ayuu ra'iisul wasaaruhu halkaa u yimi. Xogta saxda aan soo helay weri.
Waayo Maxamed, Somaliland ciidan ayaa u jooga magaalada Laasqoray ee dekedda. Ciidankaasi hadda ma howlgalayaan miya oo arrimahan waxba kama qaban karaan?
Anigu haa, reer Laasqoray baan ahay, weliba dee beesha bariga Sanaag baan kasoo jeeda, nin warsigalayaan waa u dhuudolo. Ciidanku weeye ka maqan dee dadkii xoojin lahaa, hadday wasiirro noqoto iyo hadday barasaab noqoto ayaa ka maqan. Ciidanku way shaqaynayaan, laakiinse ciidankii haddaan lala shaqaynayn oo dowladdii aanay la shaqaynayn oo ciidankii maarata waxaa la rabaa inay ciidanka xoojiso, ciidanka miraniska, ciidanka waxa weeye militariga iyo barasaabka waxa weeye ay dowladdu usoo magacowday waxa weeye magaalada Badhan, degmada Badhan usoo magacowday, Biljam buu jooga, hawlaha kama warqabo. Barasaabkii 2019-kii Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay barasaabkii iyo waxa weeye usoo magacaabay, ninkaas wuxuu ahaa nin wax badan deegaanka ka qabtay. Dowladdu ninkaas waxa weye xilkii way ka qaatay, isagoo ay ku eedeynayso marka xisbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay. Barasaabkii dowladdu usoo magacowday Badhan buu yimi, wuu isku sawiray, Belgium buu joogaa. Xildhibaan wasiirada kasoo jeeda Sanaag kasoo jeedana wax allaale waxay saameyn ay ku leeyihiin ma jirto. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Sanaag ama iyagoo warbaahinta ka hadlaya maarag arrimaha socda iyagoo ka warqaba ma jirto. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay xeebaha ay xoogga saarto, gaar ahaan Laasqoray ay xoogga saarto oo arrinka ay xoog ugu fiirsato, xaggaas iyo xagga Jabuuti inay xoogga saarto. Wax macnayna kuma jiraan Laascaanood inay dowladdu u fiirsato xagga Laascaanood. Somaliland waxa la yidhi beri lagama weerari karo, waa in waxa weeye laga weeraraa badda laga weeraraa oo halkaa cunaqabatay laga saara si aqoonsiga Somaliland ay uga laabato oo Somaliland cadaadis loo saara. Arrinka hadda xoogga la saarayana waa Laasqoray. Meesha ra'iisul wasaaruhu hadda u lahaana wax weyn baa idin soo socda waa meeshaas. Meeshaana waxa weeye saldhigga ugu weyn oo Turki baa laga siiyey, dowlado badan baana waxa weeye ku herdamaya. Marka dowladda waxaa la rabaa inay dee barasaabka bedesho ama dee deegaankaas ay xoogga saarto oo waxa weeye ay maaragtay wasiiradana bedesho, deegaankaana dad saameynna ay waxa weeye maaragtay ay usoo magacowdo. Barasaabkii hore oo Muuse Biixi uu soo magacaabay 2019-kii waa barasaabkii waxa weeye in wasiirada waxa weeye Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadaan Baran, waa ninkii bilaabay weeye. 18-ka May waa in Baran looga dabaaldegay, waa ninkii bilaabay.
Waa ninkii lacagtiisi iyo mushaarkiisii tee hub iyo saanad ku iibsaday oo qaranka ku difaacay. Waa ninkii waxa weeye deegaamada waxa weeye dadku ku kalsoon yihiin oo in xaamudo oo dadku ku kalsoon yihiin oo hadday mashaariic noqotay, hadday biyo noqotay, wax badan buu ka qabtay. Waa nin dadka wax gashaday oo dadku ay ku kalsoon yihiin. Laakiinse barasaabka hadda ay xukuumadda usoo magacowday, madaxweynuhu soo magacaabay, baran buu yimi, waa isku sawiray, meeluu ka hadlayo iyo meeluu joogo midna ma jiro, biljab buu iska joogaa, warba ma hayo. Marka xukuumaddu dee inay arrinkaas waxa weeye Laasqoray, dadkaas Laasqoray ay u fiirsato oo arrin waxa weeye ay fog saartaa loo baahan yahay, oo halkaas khatarta Somaliland uga soo socota, ganacsi iyo hadday noqoto iyo dhaqaale iyo khatar weyn ba halka Somaliland uga soo socota, inay aada ugu fiirsataan loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay arrinka ku baraarugaan.
Maxamed, ugu dambeyntii dadka deegaanka Laasqoray miyay ka raalli yihiin in Turkigu halkaasi yimaado? Sidoo kale haddii halkaa Turkigu dego, maxaa waxyeelo kasoo gaari karaysa Somaliland?
Wallahi Somaliland wax weyn baa kasoo gaaraya oo adaad ogtihiin dee maraakiibta iyo doonyaha Berbera kasoo baxa qaybta Laasqoray bay soo maraan, ninkii garanaya garanaya bay soo maraan. Marka halkaas dee dhaqaale iyo halkaas waxa weeye wax marka Berbera gelaya iyo wax kasoo baxaya midna ma jiraano. Halkaa haddii maraakiib dagaala keeno, Somaliland khatar weyn bay ku tahay. Dadka reer Laasqoray dee waa dad Somalilander oo Somaliland waxa weeye ah weeye Somalilander ama gobolka Sanaaga. Laakiinse xukuumadda waxaa la rabaa inay dee maaragtay dee dadkaas wasiiro iyo barasaa bedela ee matala ay usoo magacowdaa loo baahan yahay, xooggana ee Laasqoray saartaa loo baahan yahay. Arrimahaas waxa weeye halkaas khatarta ugu weyn ee Somaliland kasoo wajahan. Haddaad ogtahay haddii kale adduunka waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye xeebaha lagu dagaalamaya. Israa'iil waxa weeye Syria waxay ku adkaatay waxa weeye qadmada way ku adkaatay, wax gashaday oo dadku ay ku kalsoon yihiin. Laakiinse barasaabka hadda ay xukuumadda usoo magacowday, madaxweynuhu soo magacaabay, baran buu yimi, waa isku sawiray, meeluu ka hadlayo iyo meeluu joogo midna ma jiro, biljab buu iska joogaa, warba ma hayo. Marka xukuumaddu dee inay arrinkaas waxa weeye Laasqoray, dadkaas Laasqoray ay u fiirsato oo arrin waxa weeye ay fog saartaa loo baahan yahay, oo halkaas khatarta Somaliland uga soo socota, ganacsi iyo hadday noqoto iyo dhaqaale iyo khatar weyn ba halka Somaliland uga soo socota, inay aada ugu fiirsataan loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay arrinka ku baraarugaan.
Maxamed, ugu dambeyntii dadka deegaanka Laasqoray miyay ka raalli yihiin in Turkigu halkaasi yimaado? Sidoo kale haddii halkaa Turkigu dego, maxaa waxyeelo kasoo gaari karaysa Somaliland?
Wallahi Somaliland wax weyn baa kasoo gaaraya oo adaad ogtihiin dee maraakiibta iyo doonyaha Berbera kasoo baxa qaybta Laasqoray bay soo maraan, ninkii garanaya garanaya bay soo maraan. Marka halkaas dee dhaqaale iyo halkaas waxa weeye wax marka Berbera gelaya iyo wax kasoo baxaya midna ma jiraano. Halkaa haddii maraakiib dagaala keeno, Somaliland khatar weyn bay ku tahay. Dadka reer Laasqoray dee waa dad Somalilander oo Somaliland waxa weeye ah weeye Somalilander ama gobolka Sanaaga. Laakiinse xukuumadda waxaa la rabaa inay dee maaragtay dee dadkaas wasiiro iyo barasaa bedela ee matala ay usoo magacowdaa loo baahan yahay, xooggana ee Laasqoray saartaa loo baahan yahay. Arrimahaas waxa weeye halkaas khatarta ugu weyn ee Somaliland kasoo wajahan. Haddaad ogtahay haddii kale adduunka waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye xeebaha lagu dagaalamaya. Israa'iil waxa weeye Syria waxay ku adkaatay waxa weeye qadmada way ku adkaatay. Marka waxaa lagu dagaalamayana waa gacanka Carbeed iyo baadmada weeye. Marka dowladda waxaa la rabaa inay xeebaha Jabuuti iyo xeebahaas waxa weeye Somaliland inay xoogga saartaa loo baahan yahay. Oo dadka shacabka dee waa dadku waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas'uul oo loo doortay. Dee anagu shacab baanu nahay, dowladdu waa tii tiri wixii waxa weeye dowladdu waa la aqoonsaday, wixii khatarkaa soo gudbiya. Dee dowladda la rabaa qaranka inay difaacdo, dadka inay difaacdo, xuduudaha inay difaacdo, dad iyo bari baa dowladda laga rabaa. Anagu wixii warbixinayna soo gudbanaa ku leeyahay ma garan.
Maxamed ayuu ahaayo si toosa khadka telefoonka igu warramay.